Salaamullaahi calaykum asxaabe, waa idin salaame meel boo dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaana idin rajeynayaa. Maanta maxaa idin wadaa hee? Waxaa idin wadaa bahalkan sanjabiilka qoyan iyo chia seedkan. Meesha kasoo gadana xitaa waa idin soo duubisaa oo aragtaan meelaha madaabaadka lagu gadaa. Chia seedkaaseyto aan aroorti cabaa, haddaana bilaabay. Insha Allah hal isbuuc wixii isbedelo igu imaado waa idin tusi doonaa, before iyo after aa idin soo kala sameynaya. Geedkaasaa chia seedka laba qaad kusoo darsaday. Labada qaad aad u yaryar yihiin, wax badan ma qaadayan. Galaaskaas biyaha kusoo darsaday, bakeerigaas biyaha ah. In falinjeerkaa gashanaya, jeexli intaa ku dhex miiro, falinjeerka qaybta hoose weliba gelinaya. Aroorti markaa soo kaco oo intaa wax kale afka saarin asaa cabayaa. Wuxuu ii noqonayaa sida xabagtoo kale, bahal isjiidjiidaya waaye. Dadka hore u cab way yaqaanaan, dadkan aqoonin hadday baranayaan. Insha Allah Ramadaanta ka faa'iideysana hadduu Ilaahay idmo. Ramadaanta wallaahi jaanis fiicanaa haysanaa, inta soomeyso inta kale miisaanka aada isaga dhimi karnaa. Adoo gurigaaga joogo, gym aadin, dhax yar sameyso. Ciidda waxaan ku dhahay adoo kala xiran salaad ciid soo duko ama dadka la soo ciid oo maasha Allah noqotay. Marka insha Allah inaa wax badan ka faa'iidaana rajeynayaa. Ani waa idin tusi doonaa beforekeyga iyo afterkeyga toddobaad markaa wado wixii iskee bedelo, wixii kaloo maalinkii kale maalmahayga aan sameysto oo kale oo xiliyada kale aan cuno iyo xiliyada kale aan cabo. Haddii aa u baahataana idiin soo gudbinayaa, commentiga fariin igu reeba. Haddaa u baahantihiin waa idiin soo duubaa insha Allah. Laakiin hadda waa tijaabinaya wax maalmeedkeyga aan sameysto inaa idiin soo gudbiyo. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday sanjabiil qoyan. Sanjabiilka qoyankii aan hadda jarjaraya waa marka horeysay, jab yariisaa jarjaray. Qajaaraa sidoo kale jeex aa jarjartay, tufaax asna sidoo kale jeexa ka jarjaranayaa, iyo liin macaan ayadana xabad yariis waa liin macaan sa hadda ujeediinbo, ama liin orange qof bis u yaqaano. Liin macaanta ma weyno, mid yar weeyaan taa yarta ah, iyo liin dhanaan jeexe ayadane, iyo qajaarkaas iyo tufaaxa iyo sanjabiilkaas qoyan. Intaasiita isku dardarsanayaa, waa soo shiidanayaa. Malab maku daraay, sokor maku daraay. Cabitaan waxaa kasoo baxay maasha Allah loo boge. Cabitaan aan la dhacay aa kasoo baxay, aad u fiican, caafimaadkana u fiican, maqaarka u fiican, caloosha u fiican, kuu socodsiinayo, awooduu kuu yeelaya, tabaruu kuu yeelaya. Sokorta iyo waxaan kale dhan aa kaga maarmaysid, macaanuuna leeyahay oo meel dheer ah. Malab xitaa ma u baahanaysid inaad ku darsatid, qofkana wuu ku darsan karaa, laakiin almuhiim ani malab ma u baahanin ama timir waxa macaanka lagu shiido ma u baahanin. Intaas asaa iga kaafiyey, asaa maasha Allah ah, soo tijaabiya. Intaasa isku shiidanayaa, wixii soo miiraa, soo shaandhaynaya, kadibna waa arki doontaa suu noogu soo baxo. Iyo wixii kaloon hadda isticmaalaya idin soo tusaaya, wax yaroo fudud asne aan soo samaystay aa idinla wadaagi doonaa. Please noo like gareeya, noo subscribe gareeya. Subscribe-ta iyo like-ta dhiirigelinay ii tahay. Intaas waa iga codsi walaalnimo ah. Wakaa marka asxaabey, haddana waxaa kusoo shubanaynaa makiinadii cabitaanka ahayd, waa soo shiideynaa, kadibna soo noogu soo baxo isla arki doontaan. Liinta jeexle ku miiranaani, jeex kale ma u baahni maadaama liin macaan ay ugu jirto. Liintaana jeex bisaa kaga aan ka rabaa. Almuhiim waxaa waaye intaasaa iiga filan. Isla socod wanaagsan asxaabe. Liinta kusoo miiranayaa, kadib waa soo shiidaya anoo soo adane soo shaandheeya, arki doontaan markaa soo shiido. Hal bakeeri biyo bisaa ku darayaa, biyaha koobka ku cabi lahaa lee ku cabiranaya bakeeri. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, haddaa rabtid intaas waa ka dhigan kartaa, laakiin intaas ani ugu filan. Hadda waa kaa halkayga bakeeri saasuu igu soo baxay, kalarkaas quruxda badanuuna leeyahay. Ma ahan wax oo dhadhan qash ana ma ahan, dhadhan macaano wuxuu leeyahay aan laga sheekeyn karin wallaahi. Habla gacanta la isku qabto.
Gacanta aan isku qaban, walaalayaal, oo saajika ugu jirno, ilmo ugu mashquulsanayna is ilaawne. Waxaan ku dhahay guri u fadhini, dadka gymka aan aadi karin aad u anfacayaa, ka faa'iidaystaan oo jaaniska u helin. Gurigaaga adoo joogo isdhalaali, isyareey. Waxaan ku dhahay hilibka dadku da'da weyneysiiyaa, da'daadu ku dhaafina hilibka. Da'da da aan ahayn aa lagu maleynaa markii lagu arko xilliyada hilibka aa leedahay. Intaasna waa iga kaftan. Intan waxaan kusoo diyaarsaday ukun laba xaba ah iyo ansalaato, karooto, barbarooni, basal, qajaar oo aad loo soo yaryareeyey, jeex liina kusoo miirtay, cusbo maku daraayi. Intaasaa soo cunayaa. Wabilaahi towfiiq. Bakeerigeyga biyaha caadiga cabayaa, cabitaankeyga horaa u cabaybo, intaasaa ugu filan. Marka insha Allah isbuuc kadib sida isu bedelo waa idin tusi doonaa. Weli waxaa ku jira xilliyada tijaabadeed. Horey waa usoo sameeyey tijaabadanit, wax badanaa ku guuleystay, waa dhaafay. Haddana haddaa bilaabay, waa wadaa. Marka insha Allah inaa idinkan kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay idinka dhigo. Haddii aa u baahantihiin maalmihii kale waxa aan sameeyay iyo waxyaabaha kale aan ku bedeshto, halkan qeyb nooc leh ma la cunayo mar walbo, wixii kaloo aan ku bedeshto inaa idin tuso iyo waxyaabaha kale aan cunayo, wixii shaah ahaan ka dhigto oo aan u isticmaalo cuntadan, ukunta iyo ansalaataan wax ka ahayn oo isticmaalo, wax kaloo quraacda aa sameysa hadaa u baahantihiin, kulli waa idin soo gudbinaa. Commentiga fariin iigu reeba. Aadaan u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Haddaan idin dhihin haddaa idin dhooyaa. Kheyr caafimaad idin rajeynaya. Marka laagtaan laga hilmaamin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.